Wararka ka imanaya dhinaca dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in gobolka Lagos ay maxkamad sare oo ku taalla oo reer Nigeria ay shaaca ka qaaday hablaha dhigta iskuulka ee muslimiinta gobolka Lagos in hadda wixii ka dambeeyey xijaabka ay xihan karaan, iyadoo markii hore loo diiday. Arrinkan ayaa waxaa diidmadiisu ay ahayd ilaa iyo 6 sano ka hor oo 2016 loo diiday, laakiin ay rafcaan ka qaateen, taasina ay keentay marxalado kala duwan inay soo marto in hablaha muslimiinta reer Nigeria ee gobolka Lagos degan loo oggolaado xijaabka inay mar kale xirtaan. Dalka Nigeria oo muslimiin iyo kiristan ay wada degan yihiin ayaa dhinaca waqooyiga intiisa badan waxaa degan muslimiinta, dhinaca koonfureedna waxaa degan kiristanka, walow gobolka Lagos oo dhinaca koonfurta ah ay isku jiraan muslimiinta iyo kiristanka, taasina ay keentay in qiil laga dhigto in iskuulaadka ku yaalla Lagos sharciyan dharka la xirto aanu xijaabka ku jirinin, taasina ay keentay maamulayaasha waxbarashadu inay qiil ka dhigeen in xijaabka la diido. Laakiin doodda socotay iyo muranka ayaa waxa ay keentay aakhritaankii maxkamadda sare ee Nigeria inay u oggolaato hablaha gobolka Lagos ee muslimiinta ahi wixii hadda ka dambeeyey xijaabkooda inay xirtaan oo ay is asturaan.